Dembi baadhis weeye, may fahantay? Markaa shalay tolay ka xalad badnayd oo toddobada reer Sheekh Isxaaq baan eeriyanay, maanta waa afar Cali Abakar oo dhuxulayaa.
Marka hadday caaqil bahashu waxay ku salaxan tahay waa marka lagu macaarido.
Maya, shalay weliba intay dadkii hore de mucaaradadoodu bahal aqoon le bay ahayd oo sidaa ku gilgilaysa. Halkan waa dhuxulayaal nagu soo daa afarta Cali Abakar ee dhuxulayaasha aan naga hayn annaga laba gooda ka yimi oo saca looda cabaa. War soo daa carruurta caawa adeerka u yahay odaygu adeer kale su'aalaana weydiiya. Soo daa, soo daa dhuxulayaasha. Ciyaar Samatar baana lagu soo daayay, Nuux Ismaaciil Aqoonlaana lagu soo daayay, dhashii magaaladaana lagu soo daayay, Aadan Madoobaana lagu soo daayay. Toddobada reer Sheekh Isxaaq baana eryanaya, dhuxulayaal laga haysaa. War soo fasax, war soo qabsada, su'aalaana weydiiya.
Way.
May maqashaa, Nabilo?
Kamaalow dhamayso, Cabdi aan siiya.
Lagu soo daa dhuxulayaasha una soo gala, hay-adda nafaqa una soo gala, hiliblayaasha una soo gala, maxaan geel qalaya way soo gala, Cali Abakar way soo gala, saylada kuwa jooga soo gala.
Adiga qosisay Liibaan
Waa lagu soo daa hiliblayaasha faashtooda waaweyn soo daa.
Nabilo inta badan kale Nabilo inta badan
Hilibla laga haysaa, soo daa waa.
Way.
Horta Nabilo inta badan Liibaan halkan inoogu yimaadaayo, su-aalaha ugu badan halkaagana lagu weydiiyaa. Waxaad moodaa runtii tal ahaan baan idin yar odhan lahaayo if waxaad moodaa dadku inaanay is ogeynoo marka qaarkood habeenkii ay shan su-aalood oo isku mida ay weydiinayaan, waqtiga isagana ka qaadanayaan, isagoo waqtigiisiina siinaya oo howlo badan leh baa laga yaabaa.
Maye hay-adda eeg shanta galabnimo xafiisyada ka dareeraa su-aalaha markaa mar bay wada dhegaysan jireen oy wada dhaliili jireen iminka, laakiin midba kolay mar buu soo laabaya.
Marka haddii
Nafaqo markaa su-aalaha caadi ii weydii, iskashata nafaqo dadka daaye.
Taladaasoo
Waxa geelay suuqa ku iibiya.
Long time dheer.
Loo daa iskaashatada nafaqo iyo dhuxulayaasha. Gaadhiga dhuxulo markuu saa u soo galayna telefoonka noo soo qabsanaya.
Way, shiida shiida keelow ah. Way.
Markaa su-aal maan qabine, taladaas maan soo yar maan idiin soo jeedinaya. Su-aal maan qabin Liibaanoo Aqoon u lama fahmin ahaan garanaya baan aho, su-aal maan qabin aan wey.
Cabdisamed baan u dhiibaya. Way, Cabdisamed baan u dhiibayaa. Soo dhawow Cabdisamed oo sultan.
War waa inay salaamay dhammaan Nabiil iyo Caaqil Liibaan iyo akhyaarta kale Saaran qolka.
Salaamullahi.
Aad iyo aad baan u salaamay dhammaantood. Bacda salaan, inta hoosta inaga dhegeysan aad baan u salaamaya. Caaqilka waxaan weydiin lahaa, war arrin baa aad u karkarsan iminka intan weegan ilaa bishan. Arrinkaas waxa weeye arrinka Saylac. Arrinkaas Saylacina haddii aan tala midaysan oo lalafaguray aan lagu gelin, dee sidii Goojacadoo kale inuu noqdaa dhici karta. Marka bal arrinka caaqil Saylac, bal maxaa tala aad ka bixin lahayd ee xala ee lagu geli lahaa, xukuumadda ku geli lahayd ama cid kale ku geli lahayd arrinkaa ee ugu macquulsan ee saafi ah, maxay kula tahay?
Horta dee eeg, nin baa abihi jarka tuuraysna waa laga tuuraa. Habeene dhow turana baan ka hadlaya. Maalintuu Baasha Fanax Muuse dirayay iyo inankahi ee xuduudda Jabuuti la xidhayay, maalintaa Ciiro iyo ciidanka badda iyo Jabuuti baa wada shaqaynayay. Cirana Jabuuti buu dhex fadhiyey, waa tii maalka siisay ee maal gelisay. Ugaaskana telefoonku ku hayay Jigjigaa loogu hayay oo Cagjar bay ka wada shaqaynayeen. Jigjigana Jaamac baa fadhiyey oo basaska dadka kasoo gurayay ilaa akhirkii u dambeeyey. Heeg, marka maalintaa Muusa hubka lagu soo gurayay, kii lagaa helay ma lagugu horay? Isla hubku Muuse usoo gurayay baa isagii loo adeegsaday oo goriilowa lagu galay oo gawaadhidii lagu banjariyey oo dadkii lagu kacay. Siyaasad xumaa meesha ka dhacday. Ma ka tala bixinaysaa? Haa, su-aalaha inoo dhammaadaan.
Way.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shiida.
Anigu ma dhihi karaa?
Calaykum salaam waraxmatullahi. Shiida, su-aashaada injineer ma joogtaa? Igala igala ma igala.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله اللي waa imtixaan horta uga qoslay. Liibaan horta ugu salaamaya. Marka labaadee waxaan doonaya inaan su-aalaha weydiiyo de tiim nafaqaan ahay shaa uu sheegayay. Dee waxaan doonaya inaan ku weydiiyo horta shalay Liibaanow, dee wadani baad wadatay. Adigaa maanta laga iibinayay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, adaa shalay watay, adigaa lahaa ninkan waa weliye doorta, adigaa har iyo habeen usoo jeeday, adaa idaacaddaadu ahayd 24 hours open bay ahayd. Waay maanta ay tahay wax kastoo soo kordha Somaliland kusoo kordha.
Aad u tidhahda haddii la yidhaha bisad baad ka laabatay, horta Cabdiraxmaan Ciraan wato bisad ah. Marka waxa weeyaan markii hore awliyo haaye.
Su-aashaadi waan fahmay. Maxaad markii hore haddaba anigu Cabdiraxmaan aniga awliyey muu hayn, aniga G36 baa awliyey ahayd. Ninay qabyaaladi madax martayna waana iminkadana Garxaj sanaa ka dhashay, cid wax ka sheegta ma ogoli. Waa markayagii baan idhi, ka kacay baan idhi, G36 baan anigu samaystay. Cabdiraxmaan ma dheer baa, ma fariid baa, ma doqon baa, kuma mashquulin. Heeg, ma inaan hogaamiyaha u fiirsan? Horena waan u sheegay oo laba nin baanu haynan iyo Ibraahim Caydiido. Ibraahim Caydiidna nin fariid u dhisay, aniguna doqon baan dhisay. Heeg, doqonku ma inaan nasiib xumay ku dhacday oo ninkii aan Garxajis doonayo ma dheer noqday mise Garxajis? Adiga miyay caawa cidi kuu faanta? Aniga miyay qofii faani kara waran karaa? Weligin kursi maydaa fuulin. Waa taanu meydkii ma dheerta idiin saarnay baan isaaq ku leeyahay, waa kuway maqlayeen. Eeg, markaa sidaa daraaddeed qodobka meesha yaalla waxa weeye, innaga wuxuu inaga noqday meyd iyo madheer. Markaynu fadhiisanay, Xirsi wuxuu yidhi Siilaanyo markuu sidaa u yimi xaalad caafimaad baa ku timiyo daadii, innagana waa madheer. Maxaynu u qarinaynaa hadduu Xirsi sheegay Siilaanyo inay da'i ku timi? Aniguna maxaan u qarinaya inuu doqon ahaa? Meyd iyo doqon Isaaqna wuu ila arkay. Waa taa dalkii lagu dulmeheriyey, Xamse dul marmarayo, maamul goboleedna lagu dul dhisay. Max qarsoon baa? Maya. Hawshii aan soo qabtay adiga miya caawa qof kuu faani karaa? Maya. Isaaq rag baabay keensadeene, innagu waxaynu keensanay waxa. Marka waxaad leedahay anigu ninkii doqonka kuu saaray baan, adigu fariid baabad wadatee. Xiniyahayga ninkii doqon kuu saaray, reerka doqonkooda meel geeyaa ee madax ka dhigana waaba laandheere, fariidkooduna u fadhiya. Maxaa kale jira? Marka waa intaas. Su-aal kale meed qabtaa, adeer?
Haa, su-aasha kale aan qabo waxaa ka mid ah, Liibano, horta markii hore waxaad leedahay shalay waxaan u socday Garxajis baan u socday inaan kursiga saaro, ama ninkan ha nacas ha noqda ama dheer ha noqday, laakiin kursiga waa saartay. Haddana ka war adigii shalay saarayay lahaa Garxajis waxaan doonaya nin baan usoo dooray, waan usoo saaray, waa kaas, waan u ololiyey oo waan soo taagnaa Garxajis inuu kursiga gaadhaan doonayay. Waay maanta haddana intaad kiisad soo qaadatay aad u baabiinaysaayo aad haddana ceeb ugu soo dafaranaysaa?
Garxajis anigu ma baabiinayo, laakiin ina Ciro dee ina Ciro Garxajis lama idhaa, ina Ciro Garxajis lama idhaa. Gaboose miyaan baabiinayey? Faysal Cali miyaan baabiinayey? Siciid Sule miyaan baabiinayey? Ma reeraan eryanayey? Maya. Faysal giddi fadhiistaan idhi, isagana fadhiisaan leh. Ma waxaan ku daawadaa inuu yidhaahdo Geeleyte iyo Waqdariye Muse Ismaaciil oo mid Daarood siiya? Ma waxaan ku daawadaa 85 dhalinyaro Garxajisa inuu 11 Cali Abakore qasriga u qaato? Ma waxaan ku daawadaa inuu goda weyn cagafka iyo goda yarna u diido? Ma waxaan ku daawadaa inta Cali Abakore inuu hoosta soo gashado? Ma waxaan ku daawadaa abaalxumida qaranka uu ku hayo Isaaq jeegaanta noogu samaynayo nagu dirayo? Ma waxaan ku daawadaa xamaalka iyo xamuulka uu ku haysta Ciise Muuse? Ma ninka sariflayaasha doonaya ayaan ku daawadaa? Ma eriboodka deeqda la soo siiyey Habar Jeclo noo dhistay halkaa ka baxday, naagta Hindiyadii ninka Hindiga u soo kaxaystay uu lacagta ku urursanayo ayaan ku daawadaa? Ma baka qool cadow ka bacmishtaraynayo uu tijaarta adhiga ugu xidho ayaan ku daawadaa? Ma xeragaastuu iibinayo ayaan ku daawadaa? Ma dhulka danta guud ee askartu deganaayeen ee kale ee maanta laga qaylinayay ayaan ku daawadaa? Ma doqonnimadaan ku daawadaa? Dee Garxajis baanan markaa ka naxaynin. Isaaqna intuu sursadu jeegaan samaysan, innagana doqonka godob walbayna gelin. Maya weeye, doqonnimo qof laguma daawado. Dadku waa in talisa in loo taliyo in geed lagu xidho. Doqonka geed baa la iskaga xidhaa. Subaxaan ogaadeen oo nin geed iskaga xidhay. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Su-aasha u dambeysay, thank you, aad baad mahadsantahay Liibaan. Waxa weeye su-aasha u dambeysaan doonaya waxa weeyaan, ma xukuumad kasta oo Somaliland soo marta iyo xukuumad kasta oo Somaliland soo qabata, madaxweynayaashii kala dambeeyeyba, nin kastaaba reerkiisa ama qabiilkiisa jilibkiisa ugu hooseeya hadlaysa?
No, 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 taas waa wanjalma dhex marsanaysid. Jooji dadka oo dimuqraadi baanay, dadka kama dhex galo, laakiin dhexmarashada ma ogoli. Siire Muuse Biixi taliyihiisa ciidanka madaxtooyadu iyo inta ag joogta iyo inta ag fadhida iyo la taliyihiisu Mubaarak Taani buu ahaa. Ciise Muuse iyo reerka la yidhaha Jibriil Abokor baa afarta koone u fadhiyey magaaladu ugu dhisayay. Gabiila iyo Xuseen Abakor ma deganaa. Nin Xuseen Abakor u weeriyey, reer Samatar weeriyey, inuu Ismaaciil weeriyey, waxaa kaloo dhan dibadii wada dareeriyey. Xuseen Abakor oo dhan buu banaanka dhigay. Tan qabyaalad lama idhaa. Waxaad ii sheegtaa 75 xil oo reer Samatar ay hayeen oo qaranku lahaa. Waxaad ii sheegtaa nin reer Samatar oo magac loo meel kala joogay. Aadan Madoobe 75 xil qaranka ka haya ii sheeg. Inta Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal qoyskiisa 75 xil ka haya ii sheeg. War dadkaa caay, su-aal caadiyana weydii. Cayda xor baad u tahay meel aanu dadka joogno been lagagama sheekeeye.
Aad baad u mahadsantahay baasho.
Ha ku daalin baan u dhiibayaa yaraka, ha ku daalin baan ha ku daalin baan yara siinaya, waan siinaya.
War waan salaamayaa dhammaantiin. Caaqilkana waan salaamayaa, Nabiil iyo inta qolka saaran oo dhanna waan wada salaamayaa. War caaqil, waxaan iyo war baan maqlay inuu ugaaskii Ciisuhu Ma saaka yimi Jabuuti, kii Sabaroontuna galabta tegey, uu anbabaxay uu tegaye. Bal arrintaa maxaad ka haysaa, caaqil, dhagadhagayntii?
Ugaasku wuxuu doonayaa sidii Garajaamac meesha inuu isku soo qaado, deetana Ciise oo kacaan la jabhadeeyo, xoogay ciidan uu soo kaxaysto magaala asqa. Waxaana yani war horta miyaydaan hal qodob fahmin? Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii canabaas lahaa. Waxaan oo dhan Muuse uu xidhxidhayay, wixii Muuse uu xidhxidhay ayaa isaga saa ka haystaa. Markaa la dabaalo maraboobta iska furfur, adiga maraboobta beerta guriga beerta ka beeray. Ugaaskuna haa wuu yimi, kii kalena uu tegaya.
Waay, waxaa siinayaa ha ku daalo su'aal kale.
Waaye ugaasku kasamaroonna muxuu ka doonay markaa Jabuuti, isaguna ka tegayaa, uu galabtuu anbabaxaa layidhi hadduu
Ciro khudbadaynaya maaragtoole madaxweyne China geeska Afrika u dhisay noo ilaali.
kaasi Iswaalaya xabash.
Ciro khudbadaynaya maaragtoole dowladda Jabuuti cilaaqeedkeeda hala sameeyo.
Nidaamka.
Eeg, siyaasaddu dadku waa isku dan. Cabdirasaaq Khaliif siduu u haystay bay marka dambe Habar Jecladu nagu qaylisay xisbiga ku jirta. Marka dadku waa isku wada dan. G21, G36, Ciro waxa meesha fadhi, Xamar, Hargeysa, Jabuuti, mar bay dadku isku wada dan ahaayeen. Qayb kale Somaliland dan kala wadatay. Marka duruufaha dadka kulmisaa. Shalay baa Ciise iyo ugaaskan iyo waxaanba Ciraa wada watay ilaa Jigjiga oo G21. Marka baashu siyaasaddu waa wasakhay dan joogta male. Midna wuxuu doonayaa Awdal State, midna wuxuu rabaa in areadu qas noqoto oo deetana Ethiopia aanay attractive u noqono, meesha aanay maal gasho.
Inaad Nabiilan weydiiyo.
Waay, aniga laftigayga mid aan yaro dhex marsaday.
Cirana kursigun buu rabay, marka kursiga isaga haya, inta kalena danahoodii bay wadaan.
Waay, caaqil, aan mid dhex marsada horta intaanay labadan ina kala qaadanay. Jabuuti odaygu habeenkii dhaweyta waa kii lahaa ugaaska la wada hadashii Jabuuti ee rarna dee waa kuwii dee wada socday iyo dee heshiis baynu ku ogey. Xadkii caawa wuu xidhay, miyuu ka shakiyey odaygii ay saaxiibka ahaayeen ee soo saaray? Waay.
Waxaan oo dhan uu ogiyey, wuuna ooyayaa. Cabdiraxmaan waranka ma xamilo, dhibaatadana isaga abuura. Intuu abuuro deetana waranka ma xeliyo. Xeer buu habeenkii soo saaray, markii dambena uu baroortay, odayaashii Ciise iga qabtay, erguu dirsada. Eeg, dowladnimadii buu kubsada. Dowlad xeer soo saarto baroorto fiidkana oo erga dirsataa maba jirto. Soo bax baa la leeyahay, saxaabaday leefaysa. Hor su'aal kale.
Waay, siidaa mahadow mahad.
Horta Liibaanka caaqilka aad baan u salaamaya, Liibaan Cadaala, Liibaan caaqil, malaa'igtu ha ku sharafto. Horta janis baan kugu raadinayay runtii inaan meel sidan oo kale madal aad u fadhido, waxa weeye aan marun arko. Aad baan kaaga mahad celinaya runtii. Abaal kasta iyo wanaag kasta aad dhigatana aakhiraad heli doonta. Inaad horta midun baanu kugula talinayaa, midna su-aalna waan ku weydiinaya. Taladaan ku siinaya waxa weeye, mar haddaad aragtay dadkii aad la dhimanaysa, cidda doontaba ha noqotaan, ma kala saarayo, ee aad u jabhadeynaysay Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan iyo Soomaali oo dhan, magacaagay taqaanay koogeed bartaad u socotay, mar haddaad abaal ka wayday, inaad horta waxa weye siyaasaddu bartay dadka dhigto wayn aragnaaye, inaad waxaan ku odhan lahaa ka gaabso, liidkana ka raac. Marba haddaad aragto dadka inaanay abaalba soo celinayn, mar kale oo qadhaadh bay kuu iman doonaan ay ka xuntaye, bartaada guriga ay ku sug oo marka ay kuu yimaadaan adna waxa weeye u sheego. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Liibaan caaqil, intii aad mucaaridkii hore imaka maxaafidka ah ee uu Ciro garwadeenkayay ee intaasoo steja la marayay oo waxaasoo howlay socotay, mucaaradada adag socotay, tureernimo iyo tu xisbi ahaanba, ma jirtaa waxa weeye si personala Ciro ma isku taqaaneen? Su-aashaasaan doonaya inaan kaaga faa'iidaysto maanta madasha. Si personal mise dad baa idiin dhexayn jiray?
Ciro soo ka Ciro soo qorqoraya.
Dee taa Garxajis weydii.
Diibaana uga Xishood balan kusoo qorqoraya Ciro.
Boqol iyo Waa kan isagii mahay, 100 iyo dheeraad qof oo fadhiya ayuu odhanaya Markaa shirweynaha
Cabdiraxmaan Ciro. Iga xishood. Wada guur.
Inaad ha ku daalina muud gal dee, inaad balukaadi hay.
Shirweynaha
Ha ku daalino muud kuma saari karee, muud gal haa.
Cadaani weydii, odayaasha Garxajis weydii, ganacsatada weydii, qurba joogta weydii. 100 qof oo hadlaya buu odhanaya, Liibaan baa hadlaya. Shh. Eeg, Mustafa Cumar Cabdi weydii, intuu dibadda soo baxay buu waryaa Liiban soo kan odayaashii Garxajis oo dhan wada aamusiiyey. Markaad hadlayso gebiga dadkaba wuu aamusiinaya. Eeg, kaa weydii. Shalay dalkaan joogay sideed askariyaysiiya haddaanan ciro aqoon. Yaa dalka xukumaa? Wasiir baan ahaa mise jabhad walloodho dalka ka dilaacday baan ahaa? Askar qaran baan haystay. Su-aashii ugu waalayda lay weydiiyey taasi weeyaan.
Okay, su-aasha kale aan raacinaya, laba su-aal buu Nabil noo sheegay inuu qofku leeyay oo dadkaan u banneen. Inaadan su-aasha kale aan raacinaya waxa weeye dadka Inaadan waxaad noo sheegtay.
Waa Nabiilo, maxaad ii turaysaa inaad
Kuma tuurisu.
Nabiilo.
Muurkaan ku gelin kari waaya saas muur yaro gal markaa.
Oo dee muur inaad waan ku jiray ilaa caawa oo dhegeysan ha odhan muur baan ku gelin kari waayo.
Kuma jirin walaahi.
Inaadeer Liibaanow, haddaad aragtay
Waay Nabiilo, inaad waad mahadsantahay inaad.
Su-aasha kale aan doonayay, caaqil, inaan ku weydiiyo waxa weeye, mar haddaad aragtay in beesha Ciro qoysaan iyo ka guud ahaanba inaynu aragno inay si caadiya Ciro u raaceen oo qaladkii adiga lagu wada saaray oo la yidhi waa nin waalan, waa sidaa, oo waxa weeye aad aragtay in dhinac u wada shubteenoo mid hadalka hoos dhiga iyo mid kula caaqil oo lagaa gardarnaa, mid kastaaba uurkiisu aaminsan yahay in Ciro waxa weeye uu kaa saxsan yahay, bal dagaalka dagaal intee leeg baan kaa sugi karnaa mustaqbalka ka siyaasadeed? Because dad baa imika weli aaminsan inaad xukuumaddii u hadasho, waa tan Ciise iyo su-aalaha lagu weydiinayo iska khafiifka iyo Jabuutiya ka warayo ugaaskii iyo still dad baa u haysta inaad maxaafitay. Bal hadha tole wax intee leeg baa la filan karaa siyaasadaada?
Horta anigu dee beela kama hadlay, nin siyaasiya baana, falanqeeyo siyaasadeed baana. Dadkana iskuma haysano, waan islaynay. Musabixiis maanaan layn, jeli muu geyn, imanuu xidhin. Madaxweyneyaashaan wada loolana xidhi, cadaankan wada loolana madax Xuseen mayno. War anigu nin madaxweyneyaasha ay isilaaliyaan oo qaranka ilaaliya baana, qodobada kala hadlaa. Jeelkana ragga waa loo wada sameeya, waa la wada xidhaa. Ama markaa filin dhammaaday qofkii tigidh u goosta isagaaba iga dambeeya. Beel dee beelana kumaba xisaabtama. Toddobada reer Sheekh Isxaaq baana shalay saysanoo kuwa halkaan fadhiya waa nin waalan bay lahaayeen. Eeg, ammaanta iyo dhaliisha qofka hogaamiyaha waa isugu wada mid. Garxajis markaan lahaana anaaba ka dhashoo dee ah, qofna isagu isma caayo. Wax dhibaato u timaada iyo qof aflagaadiyatoona raalli kama yihi. Qodobka meesha yaallana reer Sheekh Isxaaq oo durriyadda ahli beytkaana waanay midnimadooda ayaan saaka caaqilnimo u hayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo Garxajisna ku jiro. Sidaa daraaddeed dee Muuse ninka la yidhaha Sultaan Xasan Muuse wuxuu dhisay, Muuse uu iskaga tegey. Boqor Buur Madoobe Siiraye dhisay, uu iskaga tegey. Maaha dadku hadday dee ehel yihiin ay isdhisaan inaysan sii dul fadhiyayaan. Nin siyaasi oo hadaf lena waana inaad nin hadhow soo saarto deetana scratch my back, I scratch your back, dhabarkay xoqan ku xoqe, isagana dee dhahdo ururkayga soo saar, heshiis kaga sii saxeexo ururada marka la furo. Markaa nin hadaf madaxweyne ku socda baabaan haye, dee nin filan dhammaaday tigidh u goosanaya meeyi. Maamul xumadana qof kale Ciro Liibaan baa isa soo laayeen oo saas u hadlaya. Musabixi miyaanu islayna? Salaam calaykum ismaynaan weydaysana, isagaba waraysta. Habeenkii la doortay iyo aniga iyo isaguna dhakadaan isaga baxna. Ciraaban sanad ka qalayo dee tii Ilaahay ku socotaa, nin tii Ilaahay ku socotana waxaad ugu dartaaba waa qalad. Markaa 4ta sane soo socota idaacadda Radio Alcadaala daaran oo qaranka u daarnaan jirtay. Marka Ciray u daarantay maxay qarankay u daarantay? Shacbiga qaranka. Su'aal kale.
Siyaasadii maayir moogaad ku dhisisay madaxweynenimo maad ka tanaasushay?
Su-aashaan weydiiye soo koob.
Maayir Moogey aniga ima odhan madaxweynaan u sharaxanay. Marka de inta dadka suuqa kasoo qabta anu odhan maayo madaxweynaan u sharaxanay. Nin magaalada kasoo baxay oo shaqo wanaagsan qabtay oo farsamo wanaagsan u qabtay weeyaan. Laakiin dee hanka qof waliba xaq buu leeyahy. Anigu soonigan kule anigii baa doonaya inaan urur furto, waan idhahdaa urur ii furan wadadaa maro. Eeg, qofkii kale iga codsaday inta aniga iga horeysa dee cidaan u diidaya maba jirto. Iyaduna hankeeda loo banaanka u baxda tiri madaxweynaan doonaya, dariiqadeedii iyo xisbigiiba waan la soo helaynaa, ciddii doontaba ha noqoto, maaha Moogay. Marka miyaad Mooge ku maqashay meel kudhi madaxweynaha ku sharaxanaya? Maya. Maxaad u hafraysaa? Haddaad la jeceshay dee isaga ula tag. Waxaad tiraa
Maye, xogo waxaa jira ah Liibaan iyo xisbiga Wadan waxay iska hor yimaadeen, Moogu kusoo ciyaarsiinayayo.
Maya, maya, maya.
Noocaasaa jira oo dalka yaala.
Maya, aniga Mooga isaga ayaa ashkatooday, isagaa yidhi telefoonka madaxtooyada laga qaaday, isagaa Mooga guriga igu yimi, isagaa cawday, isagaa yidhi dhibaataa lay geystay, mooshinkan dowladda wada qasab in laygu keeno, bankii Qoolcaday waa laygu jujuubayaa. Deetana dee idaacaddan ka hadlay. Anigu dadka hoos u hadlay guuxamihi dareenkayga waan muujiyaa. Moogaha waxaa ka dhacaya baan idhi qalalaasyo fawdo, xukuumaddana la hadlaya, waanaan isfahanay, intaasun bay ahayd.
Hadduu maanta la madaxweyne u sharxanay, dee dadkun buu la sameeyey. Anigana dee personal hadduu Liibaan i sharax xun baan ka odhan, laakiin qofku ma sharaxayaa ka horeysa, waaba intaa. Laakiin anigu waan sharaxana, waanaan kule rag baaban kule ra'iis ururkayga iisoo saara marka uu Cabdiraxmaan Ambad meesha dhaafo. Su-aal kale.
Dad aan Intaan inaad Nabiilo.
Way.
Dee ka yar bax, bal ka yar bax.
Sugayana waad kuba soo noqonaya, bal kuwa kalena yaro gargaarsiinaya.
Anaa ku xigee, Nabiilow.
Anaa ku xiga waa
Kuwa dambe haysoo sii urursa maalo caqil kuwa lala joogay way.
Walaa aad baan ii salaamay dhammaan. Ha, Nabiil iyo
Sultan kaa horreysay mid iyo laba.
Midkaasuma weydiin leh.
Way, siida siida.
Waay caaqilin, dee xeradii 24aad ama kabidda niman baa deertay ganacsadayaala oo deer ku xidhay oo kala xidhay magaaladii ilaa Dhagax Barkato iyo ilaa xaggan sokeeye sayladda, oo saasay u kala godoonsan tahay. Dee xeradaasuna waa iyo dhaamkaa Qudhac Dheer, dee waa halkii aanu ciyaalnimadii, dee dhaamkaas waa kan dabaasha ku bartayba Qudhac Dheer ciyaalnimadii dhowr iyo sagaashankii. Xeraduna waa xidheen ku ciyaari jirno, miinaaba dee nagula qarxday dhowr jeero, macaldee inan iyo daababa ku dhimato wada soconno, iday rumay ahayd. Dee dhulkii aanu caynkaa u joognay ee aanu ku ama miinaha nagula qaraxdo ama balligu hana liqabee, niman ganacsataaba intay iska deegteen kule waanu qaadanaynaa, waxbana dadka ka weydiin mayno. Weliba nimanka ganacsatada waxaa laga sheegay inay yihiin niman innaga ah oo waxba wayaan dee carabka ka dhawrina, waa niman Garxajisa. Arrinkaa caaqil, ma inay dadku ku kacaan oo dee dhulkoodii iyo ilawa dhulkoodii ay ritaan baad kula talinaysaa, mise inay dee sida agoonta dee gacmaha laabtaan?
Cadaalad darrada la col baana magacayga Alcadaal aba la yidhaahdaa. Danka Qoolcadee waa xaaraanay iska qabtaan leh. Lacagtii ina Xaashi lasoo siiyey ee dowladda Siiraanyo lasoo siiyey Kuweyda, Hindi umay soo kaxaysanoo may odhan waa deyn iyo maalgashi. Tayraboodkuna waa xaaraano, ciraa lacag ku urursanaya, iyadana iska qabtaan leh. Xerogaastu aniga yidhi aynu iibino, saan idhi oo dadka deegaanku ma ogole, maxaa dee intaan yar xanaaqay. Markaasuu yidhi wasaaradda amuuraha dibadda ayaan dee xerogaasta uga dhisi, inta ka soo hadha iyo wasaaradda amuuraha dibaddana labadaana waynu iibin oo qarankaynu ugu shaqayn, anaa dee meel ku shubanayo weeye. Cabdiraxmaan waxa uu qorshaysan uu iminka Kabaal u sheegay, uu Kabaalna ku yidhi kaamuraha dibadda, Kabaalla waa ka guriga masallaha ka dhisanaya. Wasaaradda amuraha dibadda, maadaama hay-aduhu halkaa degan yihiin iyo airportkii, amuraha dibaddan halkaa geynaya. Waa excuse iyo iimaan darrada Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan dadkan isagaa lacag ka tirsaday oo dhulkan iibinaya, dadka deegaankuna doonaya madaxa inuu isu geliyo. Xerogaastan ayaa iiba tan maanta laga qaylinaya, halkaaba ii dhig oo dadkii deegaanku leeyahay lacag keena. Xerogaastan wuxuu doonaya dadka tijaarta deegaanka inuu yidhaa kaalaya iibsada, in yarna uu yidhahdo wasaarad baan ka dhisaya. Jeelka weyn baa iib uga yaala. Cabdiraxmaan wuu soo shaqo tegey, dadkuna way iga dambeeyaan oo akhirka iyagaa jidkayga ku soo dhacee. Yacni taariikhda Somaliland ma soo marin nin hantida sidan u boobaya. Waa ninka isaga iyo cayladiisu ay samaysteen yidhahaan Ciise Muse shirkadooda xamuulkaanu hawada ka saaraynaa oo annagaa xamaal iyo xamuul noqonaynaa. Waa nimanka yidhi sarifka Addis Ababa oo dhan iyo Etoobiya ayaa Wajaala ka socda, aynu sariflayaal ku yeelano. War waa shinni caydha waxa meesha ka socotaa. Dadkana waxaan leeyahay iska difaaca shinnida caydhi meeshay ku degtaba, ama ban Wajaale ha noqoto ama ban Qool Caday ama ereboodka Hargeysa ha noqoto ama dhul la iibinaye. Shinnida caydhii dameeraha ilaysaa oo aadamaha ilaysaa, malabkay samaysana dib bay u cuntaa. Axmed Siilaanyo malabkuu sameeyey intuu ereboodka noo dhisuu bartaa ka baxay. Kuwanina Hindi bay soo kaxaysteen oo yidhahdeen deyntoodii baa loo celinayaa, 10 years bay maamulaysaa. 10 years baad lacag guran. Waa intaanu dowladdaa soo dhisayno 4-taa sano, intaanu dowladda dhisaynaa kaaga hadhsan. Waxaad boobi karta boob, waxaad cuni kartana cun. Ganacsada Cabdiraxmaan Caaqilka Cali Abakarow, wixii aad boobi kartana boob, wixii aad cuni kartana cun. Aakhirana cadaab baa ku sugaysa, adduunkana iskiin kansarka ayaad saa isu xoqayso iyo madhiciraha ku xanuunaya ee dawooyinka iyo dhakhtarrada aanu ku geynaynay ayaa kugu sugaya. Aakhirana cadaab baad mudantay, awlaadduna way kaaga xumaanaysaa. Maxaad deydayaysaa ee iimaan daraa? Warka joog baanu ku leenahay.
Way caaqilka su-aal muhiim baan weydiin doonaa caaqil, inkastoo mee dadka kalena uga bixi maya su-aasha waaba siida. Macaarid baa isaguna hadalhayaan u maray, macaarid u siida way.
Anaa Nabil ka horreeye.
Soo aan carifo.
Siida waaye, ari dhaafo, siida waaye, siida.
Waan ku salaamay Liibaanow caqil. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, maadaama la magacaabin Axmed Tiir ku-xigeenkii loo magacaabay booliska, ma tahay abaalmarintii ugu horreysay ee la siiyey ciidankii buurta? Wax sii soconayana ma noqonaysaayo ilaa oo fareen ilaa adiga dee laftarkaagu leetimir maad miisayne aad arrinkaa ku jirtay laftarkaagu lagu magacaabi karo?
War anigu buur ma samaysan. Axmed Tiirna waxa u daba socotaan waaba qalad. Ninkii lahaa buurtaaba dalkaba xukumaa. Eeg, markaa hilibku maxaa maraqiisaan u aragnay? Dee hilib baa la kariyey. Eeg, su-aasha weydiinaysa waa su-aashii ugu istubirsanayd in weligay taariikhda iyo cimrigaba maqlo. Adduunkana stupidity-ga ma jecli, dimuqraadina waana dadka su-aalaha waa loo ogolaadaa. Marka inaad nagu tiraahdo maraqii baa meesha maraya, dee maraqa hilib buu ka baxaa, hilibkuna waa ka madaxtooyada fadhiya. Su-aal kale.
Waay, su-aal kale ma qabtaa?
Waxaad ka dhawaad.
Waay. Ari dhaafo, su-aashaada labaad raacso. Malaa waa dhamaystay baan u malaynayaa. Ku soco macaaradu ah.
Haween caqli waxaad ka dhawaajisay inuu diiday Arrinta uu kala soo hadlay dee arrintan lagu riixayay ee banka qoolcday ahaa.
Shaashadana garaaca hoosta dadka joogo ah. Siida.
Haddaba waxaa jirta niman kale oo ay ka mid yihiin dee kan maxaan ku dhahay arrimaha beeraha iyo kan barsaabka gobolka Gabiley haysta iyo ayagu maxay mashruucan u difaaci waayeen inay dadkooda uga difaaci waayeen? Dadkani ma miyaa lagu shaqaystaa oo waa ilma iraa?
Reer bilaa dayuusi maba jiro, reer bilaa fataalina ma jiro. Siyaad Barre markaynu la dagaalamaynay, Isaaq inuun baa ka fataalaysay. Marka waa fataaliintii dee Jibriil Abokor iyo Habarawal. Reer reerba noqon maayo haddaanu fataal noqonin, oonu dayuus yeelanin, oonu doqon yeelanin. Saddexda reerkaa laga waayo noloshuba xaladuma laha. See fariidka lagu ogaanaya markaa? See ninka qadiyadda le deegaanka ilaalinaya lagu ogaanaya? See ragga loo kala saaraya? Marka waa fataal, guddi baasto, jin dagaagay iyo political prostitute oo dadka ka dhilaysta siyaasadda. Marka waa dhilooyinkii, dhilowyahankii dee Sacad Muuse iyo Jibriil Abokor. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu sareeya, Axmed, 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 Axmed oo siida.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaan salaamayaa Nabiil iyo saaxiibadiisa qolka la saaran, Liibaan Xuseen, Liibaan Cadaalna aad baan u salaamayaa. Anigu hal su-aal baan weydiinay Liibaan. Liibaanow, waad ololeysay, ololahaaga waad ka midho dhalisay. Ma shakhsi baad soo saartay mise reer?
Anuu reer baan soo saarto G36 oo Ciidagale Isxaaq iyo Habar Yunis loo odhan jiray oo 36 hortaa isu keeno, shan gobol oon isbara. Inan yaroo ciyaalina maanta meel walba TikToka ku sitaa G36. Marka anigu reer baan dhistay. Marka reerkii baan deetana doonaya kursiga inaan saaro. Reerku shaw doqon baabay wateenba, dee ninku doqon bay naga noqday. Marka su-aal kale.
Tayadaas sii socoto wax badan maaho, wax yarba kooban baa hadhay. Liibaanow, imika halka wiil baa ka degay, wiilkaas waxaad ku qabsatay reer hacaayin. Adiguna kolley dee saynu xasuusano jifooyin hoos hoose oo maxaa tihi, muxuu ahaa ninkan Muse Cabdalle Ciro aad hoos oo eeg
Maba weligayba eeg, qabyaaladan u diidaan kuudhi, waa qalad baan kuudhi. Reerkiisuu ugu gurayaa, xamaalintii buu Ciise Muuse ka qaadaya, isaguu siinaya, sariflayaashu buu ka qaadaya, Cali Abakar buu siinaya. 85 dhalinyaro Etoobiya Farmaajo dirsado tababara ayuu 11 Abakar looga qaatay. Macayba waa iimaan daro iyo doqonnimo iyo cadaalad daro, taasina cay maaha. Su-aal kale.
Waay, su-aal kale ma qabta? Waay.
Mashruucan arrimaha banka dhexe iyo waxyaalaha isku diidan yihiin ganacsatadii Wajaale iyo sarifkoodan, arrintaas maxay xukuumaddu u dhexgeli weyday iyadu, mise danaa khaas oo iyadu leedahay baa jirta?
Waar iyagaaba doonaya sarifkaanu ku niri. Caa'iladan unbuu kala dirayuu leeyahay sarifkan Etoobiya oo dhan baa Wajaalo xoolaheeda lagu kala sarifaayo, qaybta sarifka inoo qabta. Gawaadhida xamuulka Ciise Musena hawadaa laga saaro, qaar Cali Abakar ah lagu bedelo. Caa'iladaa shaqaynaya, odaygaa la shaqaynaya, odaygaa ganacsanaya. Gawaadhidan waaweyn ee laga keeno Baydhabo looda sheer buu ku leeyahay Xasan Ogaal ee la tarayada isjiidka Berbera laga raro. Marka wuxuunbuu doonayaa un meesha inay ka shaqeeyaan shirkadan Habar Walla la baabi'iyo ee xamuulka Berbera. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa siida Hanlibax, Hanlibax, waa su-aala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantood waa idin salaamaya, Caaqil Liibaan iyo culummada kale meesha ku jirtaba. Caaqil, waxaan ku weydiin lahaa, waxaan ahay nin Isxaaq Caraa.
New Hargeysa waxaa ka jirta warshadii Coca-Colaha oo ay dowladii Siyaad Bara ka tagtay ayaa iminka la rabaa laftigeeda in la cuno. Marka horta mid waa iga codsi oo bal arrinkaa inaad dadka update ka siisaan oo aad dadka fahansiisaan in xoolahan ummadda la boobaya ay yihiin hantidii dadweynaha. Xaafaddu waa bilaa library, waa bilaa iskuulo, waa bilaa garoomo. Midda kale aan ku weydiin lahana waxa weeyaan, xukuumaddii aynu inagu dhisanay Garxajis ahaan maxaa maanta faa'iidayo aynu ka haynaa? Assalaamu calaykum, waa ka baxay.
Babadkii horreeyey Saxaaq ka haya Cabdiraxmaan Xaarwaalwaal waa ka idiin keenay warshada lagu sifaynayo ama lagu biyaha iyo saxarada lagu kala miirayo. Waa kii idinku yidhi, "Saxaaqow, kaadida iyo saxaradan waxqabad idinka dhigay, halkaa idinka soo urto xeradhigidii aan waxaan idin raacinaya kaadida iyo saxarada." Horta waxaynu ka haynaa Xaarwaalwaala waa kii yidhi xaarka Subeerawal iyo ka Arab iyo ka Ayuub iyo ka Hargeysa iyo ka Gabooyo hal dee Isxaaqa loo keeno. Horta adigu intaasaad ka haysaa. Maantana waa adiga ay sheegayeen warshad kale ku darayo. Marka Cabdiraxmaan Xaalwaalwaal dhade, adigu dad waxqabad daydayso waad codayso, xabadii kugula soo dhuunto, xabadda ma isu dhigaysaa, habeenkay adkaatana kugu soo dhuumanay. Kursiga markuu sidaa u fuulayna wuxuu ku yidhi xaarka magaalada ayaa kugu soo xawilaya. Xayawaan Xaarwaalwaal la odhan jiray maaragtay oo sidaa qashinka u sita. Cabdiraxmaan Xaarwaalwaal Garxajis wuxuu ka hayaa taa, wuxuu ka hayaa daaroo dul siiya, wuxuu ka hayaa banka qolcadii tijaar ku wareejiya, wuxuu ka hayaa dhulka iibiya, wuxuu ka hayaa baaba'ah oo iswada naca oo jufo jufooyin sheegta. Anna G36kii taagnaadaan idin leeyahay. Su-aal kale.
Waay, wax su-aalo kale ma qabtaan, libaaxo? Waay.
Haa, waxaan rabay inaan Liibaan weydiiyo arrintaa warshadda Coca-Colaha inuu wax xoga ka hayo, maadaama Liibaan nin aada cadaaladda ugu dagaalamooyey xogagaal fara badan.
Maya, Anigu dhul jecel yahay, laakiin waan ka daba tegaya iyadana inuu ku daray.
Waay, waxaan siinayaa guddoon. Waay, waan ka soo baarayaa buu yidhi caaqilku. Waay, guddoonay, soo dhow.
Waan salaamayaa caaqilka. Caaqil, waxaan anigu weydiinayaa, waxaad leedahay Cabdiraxmaan hala macaarido, mana muuqato xisbi laga macaaridayo. Labada xisbi waxaad moodaa inaanay wax badan rag macaaridayaa jirin, iyadoo wax isbedela mooyaane, ama aanay u diyaarsanaynba. Sideeba marka wax lagu macaaridi karaa haddaad labada nin meesha sii joogaane aad arkaysaa Kaah iyo Kulmiye, midna muma diyaarsana inuu wax mucaarido waad arkaysaa. Halkee wax ka mucaaridnaa?
Horta Cabdiraxmaan Bade Madheeriyo Meydan baskiilad ku sida buu ahaa, maxna muu mucaaradayna. Markuu habeenkii Muuse ku ambaday Garxajisku xanaaqaya inaanu ka qabanayn. Marka horta eeg, hadduu kaasi wax mucaarado kursi fuulay, eeg raggii kalena waa diyaar, rag ka xiliya badan oo ka karti badan baa jooga. Kulmiyana uu ka sarfayfi burburku ku hayo xisbinimada, dee kaana waa taa xorta. Marka waxa laga time bay leeyihiin, dadweynaha ayaa wax ogaada oo wax fahma. Dadka qarankan mucaarad iyo muxaafid noqdaana waa shacbiga. Shacbigu saaka wuxuu u badanyay 95% mucaarad. Waa qarankii, xataa qabiilkii odaygu kasoo jeedo oo annaga ah oo Garxadsan weydikan ay arkaya. Sidaa daraaddeed dee xisbinimadii way iska imanaysaa oo sanad kale markuu dhammaado dee afkaa lala wada baxaya, Kulmiyana uu ka sarfayfaya aragtida. Laakiin inta ka horeysa dee qaranka innagaa le aynu wada ilaashano oo aynu wadno.
Su-aal labaad, caaqil, waxaa kalen ku weydiin lahaa, maadaama uu tahay nin wax badan bedeli kara oo dee dadka ama bulshada kicin kara ama wax badan qaban kara, haddana waxaad moodaa aragtidaadu inay ka gaabantahay xagga qabiilkood. Garxajisun baad mar walba dhex fadhidaa, ama aad wax u sheegtaa ama aad la hadashaa. Ma kugu jirta inaad dadka kale Isaaqa ay Somaliland dego oo dhan aad noqoto nin ama kicin kara ama hore u wadi karo soo dhaafta xaafadda T36-ka? Qorshahaagu ma yihi?
Anigu xaafad ma jooga, caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland baana. Wajaalaan ka hadlaa, Booramaan ka hadlaa, Saylac baan ka hadlaa, qarankoo dhan baan halkan kaga doodaa. Haddaad leedahay malaa qolkan Garxajis baa leh, dalkii liiga soo casuumaba, ahlan wasahlan, dhibaata kuma jirto.
Good, waa mahadsantay, waa mahadsantay caaqil.
Waay.
Nabiilow, dee hadalka miyaana ma qaataa?
Siidaade. Siida, siidaade.
Assalaamu calaykum, waan salaamay caaqilkana, waan salaamay. Hal su-aal baan kugu qabaa, caaqil. Waxa weeyaan, caaqil, xilligii dowladdii Siinaayo meesha Oodweyne la yidhahdo 72 tuulo ka tirsan tahay, 72kii tuulo waxaa laga guray xoolo iyo ari li waddada isku xidha Hargeysa iyo Burco ayaa laydinku samaynaya. Lacagtii laga guray waxaa lagu sameeyey waddada Ceeri Gaabayo kala baxdee lagu magacaabay Siinayo. Waxaana laga dhagacay inta kaashkii laisku soo ururiyey ayaa Oodweyne intay wasiirra isugu yimaadeen ayaa lacagtii laga qaaday. Maalintii loodu yimi Cabdiraxmaan Cirana wuxuu yidhi Waxba uma dhagax dhigayo ilaa 1972, 1972kiina, ilaa xilligii Cigaal waa la dhagax dhigayay oo lalahaa waxa la sameynaya waddaa isku xidha Hargeysa ilaa Burco. Alaankana wax wadaa la hayaa ma jirto. Xilligii Silaanyana lacagtii xoolihii tuulooyinka xitaa lagu ururiyey waa la dhacay oo waxa lagu sameeyey roads Siilaanyo lagu magac daray oo Ceeri Gaabiyo la isku xidhay Burco. Haddana kii kahaymka Cabdiraxmaan Cirri maalinteedu markuu yimi wuxuu yidhi waxba idima ballan qaadaya, hal habeen uma hoyan, 2 saacadood quruu joogay. Maxaa u nafa Daad Madheedh?
Daad Madheedh dibudhac baa haya, biyaha ku qaaliya, iskuuladii baa dunsan, 1 ilaa 8 galaaskii baa layswada dhex fadhiyaa, deegaanada hoos yimaadoo dhan hooyinkii baa malarooraya, facilitiga ay waxa weeye dowladnimo iyo gobolnimo intaba dibudhac weyn baa ku haysta. Waxaa u dana dowlad aynu baadi karno oo qabiil kalaa oo aynu odhan karno dhis oo ku qaylin karno oo keeni karno weeye. Kanina dee mid waxay noo qabanaya maaha, waa adigaa sheegay. Salaxleyna lama buuqadeenood weynan uu kasoo cararay. Burcana wuxuu yidhi oo idinkoo dhammaystiran buu kaga soo baxsada. Hadda Burcada dhammaystiran buu kaga tegey. Odayaashii Garxajis intuu kasoo cararay buu keligii meel yimi. Garweyne intuu tegey buu yidhi geeleyto iyo waqdariya labadaa mid siiya.
Waay, waxaan siinayaa Maxamed, maad su-aal kala qabtaa? Waay, Maxamed su-aal kale ma qaban malay, shaashada inoo garaac. Waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay. Waay, su-aal kale maad qabtaa?
Maya, ma qabo, ma qabo.
Waay, waxaan u dhiibayaa ha ku daalin baan u dhiibaya, ha ku daalin sii daa.
Waay, nin caawa khadka iga xuno amabiilo, dhowr jeer baan iyo baal yaan kusoo noqdo, waxba waan maqli waayey.
Shirkadaha markii lagu yidhi Lacagtii markii loo kordhin waayey bay naaquseen.
Caaqilka weydiinaya. Waxaan weydiinaya caaqilka Wasiirkii arrimaha gudaha, haa, wasiirkii arrimaha gudaha iyo kii gaashaandhiggu waxay ku noqdeen Saylac. Soo kuwii ayaantii dhaweyd ka yimi, maxaa haddana ku celiyey? Bal cilmigaasaan dee weydiinayaa caaqilka oo caawa waa bandoo Saylac magaalada la yidhaahdo. Caawa wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii gaashaandhiggu waxay ku noqdeen Saylac. Caawa Saylac waa bandoo, xitaa dadka la-aan la garanayne, dee qofka miyigan ka yimaadeen la yar garan waayo, ka bax baa lalahaa magaalada. Bal caaqil, arrintaa yaan doonaya inaad noo taabato.
Ciise mama talagelin Seylac inuu wax ka qabto. Seylac waa tuulo yar oo magaalo yar, de waad garanaysaa intay tahay, laakiin halkay dhibaatada ka wadaan waa goliile, waa wadada, waa jabhadaynta, waa reer miyiga, waa dhulka, waa carqaladaynta, waa gawaadhida maraya, waa deegaanka. Marka dee iyagana khalkhalkii bay magaaladii iska dhex fadhiyaan, magaaladana lagumaba talagelo oo qorshaha u dambeeya. Markaa dowlad xumo iyo daalaadhacanay siyaasaddiiba fahansanayn iyo deep down rootka barmalku halkuu ka yimi halka laga xalinayo ay la daalaadhacayaan unbay qayb ka tahay. Waana 3 bilood intii la huburuursanayay ayaa lagu qaban maayo, lagu qaban maayo. Maalintii bay ahayd inuu Seylac bandoo geliyo, uu yidhaa waa lagu qabanaya ma laguma qabanayo. In 3 bilood la aamusnaa ee laysu huburuursaday labadii beelood ayuu markii dambe mid ku jiibsaday. Deetana daalaadhac iyo doqonimadun bay qayb ka tahay. Wuxuuna ka xanaaqay Muusaan tabnay, Muusaan tabnay sida bursi markay yidhahdeen inaa tabinay. Haddaba hooya ile Muusa ugu daran isaga marka lasoo hadal qaaday.
Waay, waxaan siinayaa waa sii daayin. Su-aal kale maad qabtaa? Ha ku daalo waay.
Haa, waaye markaa eeg, maxay iyagu dadka magaalada jooga ka leeyihiin? Waxa weeye xuduudaha iyo dhulka wax ka imanayaan iyo waxaasay xaq u lahaayeen inay tagaan haddii ay wax jiraan. Maxaa magaaladii bay dhex fadhiisteen, bandoonay ka dhigeen macalayrka baktiya, baabuurtii, dadkii baabuurta la cashuurtii iyo wixii la cashuuri leh khabar maadaa baa laga dhigay dim dim. Dabeetana dee waxaa la leeyahy markaa eeg, wadanka waa lagu bandoobay dadkii leeyihiin, lowgiina waa caadi, dhulkii kale waa wada caadi. Marka bandooga masaylac tagaya midda kale madooyaha ku xidhanba ciidankii marayniska jooga hadday dooye dee wax badda kasoo degayaani. Marka dee arrimahaas balcaaqil waa sidee?
Habar dhali weyd aleela ku waalatay maaragta. Waa ninka maamul goboleed galbeed bariga laga dhisay ee madaxdii Soomaaliya imanayso ee halkana jabhada gorilla wall ay ka dilaacday, xad xidhan oo rabshada iyo jabhada ay xidheen oo.
Oo kaymaha laysu galay ayay maanta yidhahdeen wuu xidhan yahay, waanu xidhnay. Eeg, waaba xidhanyayba. Gaari ma la tegaysa adu, ma la maraysa haddii gaarigaaga maalba dhexda loo gelayo? Maya. Heeg, isagoo fadhiya ayay albaabada ku dul qofalmeen. Markaa wuxuu isiri ceebta ka cararo, deetana waxaa tiraa xadkii baa xidhan, Saylacna bandoo baan geliyey. Maxaa Saylac iyo xadtoona layskuma haysane? Dadka kaymahan ay ku jiraana waa jabhadow, ugaaskana waa kan Jabuuti yimi. Marka baramalkii bartanku u fadhiya, taasna xal u noqon mayso. He cannot justify yani inuu yidhaahdo taasaan xal ka dhigaya oo bandooye. Waa bandow. Marka hore magaalada bandow iskaga jirta oo xoro fawdaa iska ahayd. Markuu shalay magaalada ku dul daldalaya Cirana waa kaa dee isagii dib loogu adeegsanayo. Wuxuu yidhi kii lagaa helay ma lagugu hora.
Waay. Waxaan siinayaa Axmed baa lahaa su-aal labaad baa ii harsan oo mar la weytay dabadibiisa qabo. Waay, Axmed ow, siidaa su-aashaada.
Liibaanow, kulley raggu hadday wax weyn iyo wax yarba isku qabtaan waa ka heshiiya. Haddii adiga iyo xukuumadda Ciro heshiisaan, ma la dhihi karaa Liibaan wuxuu sii noqonayaa mucaarad adag mase wuxuu noqonayaa muxaafid cusub?
Yaa heshiinaya? Maan ku fahmin.
Aan kugu celiyo, waan ugu celinaya. Liibaanow, kulley raggu dee wax kasta isku qabtaan, haddii siyaasad iyo wax kale isku qabtaan, haddana marba heshiis baa imaada.
Waxaad leedahay haddii Nafaqa kula heshiisa dib ma usoo noqonaysa xukuumadda, maxaafid ma noqonaysa?
Haddii xukuumadda Ciro iyo aad heshiisna dhex maro, ma la dhihi karaa Liibaan Cadaala wuxuu kusii adkaysanaya mucaaradnimadiisi ama wuxuu noqonayaa muxaafad cusub?
War horta aan yar kuu sheego, anigu waxaan xukuumadda ku haysta waa qaladaad qaranka ku deegaankayga iyo ku Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha iyo talad xumada. Haddii intaa la saxo, dee anigu shaydaanba maihi. Madaxweyne wax saxa maxaa baan ku mucaaradi? Maxaanu ku heshiinaynaa? Marka haddaad leedahay waxaas way saxmayaan, de maxaan isku haysanaaba ee kala yaalla meesha?
Caaqli, dadka kale intaan horta u dhiibin, hal su-aal baan ku weydiinaya caaqli. Dad waxaa jira qurbaha ka yimi oo dee isiri wadankii gaadha, maanta gudihii jooga, qaarkood waraysiyeelay shiri ka qaada. Waa habeenadii ugu dambeysay aan hoosta ka daawanayo, dee hoosta wareegay. Inkastoo aniga laftigeega habeen dhowtaa sawir aan soo dhigay shirkadii ugu qabsato laga xidhay, dhowr habeen uga xidhnaa, caawa 11-kii laga soo daayay. Imika waad arkaysaayo xukuumaddii dee caburis bay dadkii ku haysaayo, dadkiiba waxaad moodaa inay jeel dusha ka bannaan ku jiraan oo qof walba loo hanjabaya, loodhanay waa iskaa baraya haddaad juuq tiraahdo. Oo dadkiiba waxaan kuli mid walba waar ayaaba u go'an. Waay, dadkii dabadaha ka yimi, qurba joogtii amba kuwa gudaha joogaba ha noqdaan, qof juuq odhan karaa ma jirto. Lagu yidhi mid walba Facebook kama hadli kartid, TikTok kama waay basiida aqal wadankii dee wixii ay isbedelkii ay noo sheegaya halkan buu marayaa.
Xukuumadu waxay wax xidhaan markay kursiga khalkhalaan ay ummaddu nacdo ee la bato, laakiin 10 bilood in lagu xidho 245 qof, totalka isugeynaya xadhigga iminka la marayo waa 245 qof oo siyaasad wada xidhan iyo bilaa macne, waxay ku tusaysaa boogaha. Qofku haddii uu meel walba nabar ku leeyahay wuu damqanayaa. Halkaasaa taabanaysa, halkan lugata igaga joogsan, dhinacan caloosha, waxa ma cuni karo, gaastar ahay. Waa boogahooda, ceebta qaranka ay usoo jiideen ayay u nugul yihiin. Meeshaa taabataana waa boog. Boog haddaa taabatana dee feer baa ku yaalla shacbigii. Maxaad halkaa ii taabata? Waa intaas uun. Waa nugulaanshaha, waa nugulaanshaha weeye. Waa wada boogo, iyagii baa dheecaan socdoo daaya. Marka dee boogihii baa ku kalifaya dadkii inay u nugulaadaan. Xukuumad nugul haddaad aragtana waa wada boogo. Meesha la taabtaabo waa nabar, deetana kullaanaysaa. Dee markay kullaato, heeg dheriga karka maxaa ka keena buu yidhi kulaylka. Dee waa intaasu, waa nugulaanshihii iyo dadkii nabarka taabanayey. Haa, waxaasaa dalka ka socda, waa nabar. Marka dheriga karka maxaa ka keena? Kulaylka, daboolka la tuuraya, waa la sxidxidhaya. Su'aal kale.
Waayahay, waan hadalka ma haystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo.
Ha, aad baan idin salaamayaa dhammaan intana daawanaysa iyo caaqilkaba waa salaamayaa, Caaqil Liibaan. Laba su-aalood maan rabaa inaan caaqilka weydiiyo. Mid weeyaane, wuxuu yidhi waxaan dooranaynaa madaxweyne la baado. Aniguna waxaa kasoo jeeda deegaanka Garxajis baan kasoo jeeda anigu. Marka la leeyahay madaxweyne la baado.
Su-aashaadu waa maxay su-aashaada?
Caaqilka weydiinaya waan wadaa ee mulkiga gal.
Su-aasheedu waxa weye, laba su-aalood baan caaqilka weydiinayaa. Su-aal waxa weeyaan su-aashii uu mar dhowta ka hadlayay caaqilkii uu lahaa waxaynu dooranaynaa madaxweyne la baado.
Waar horta baada saad wuxu fahantay maaha, jaaniska waqtiga ha iska lumine. Ee wax bilaa macnaya waqti in lagu lumiyo maaha. Su-aasha waxay ahayd, maxaad dooranaysaa? 400,000 oo cod buu hayaa yarkii Garxajisee hadlaya. Ninkuu doorto wuu kula xisaabtamaya wadada Salaxley, wadada Oodweyne, Tabca, airportka Ceerigaabo, dibudhiska saraakiisha ciidanka iyo shaqaysiinta. Garxajisna waa cashuur bixiye. Marka dowladda ama Habar Jecla ha noqoto ama Habar Awal ha noqoto ama Gadabuursi ha noqotee, wuu kula xisaabtami karaa. Laakiin ninkan isagii baa soo shaqo
Waa ku fahmay caaqil, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Waa intaasu.
Ah, sax.
Marka baad ereygan baada ma jirto, waxaa quduwin su-aal kale.
May, adaa yidhi de, adaa yidhi madaxweyne wax ka qaadnay rabnaa oo waxaynu ka qaadan karnaa.
400,000 oo cod u xisaabinaan ku leeyahay oo xaqii deegaanka iyo cashuurtii bixiyeen laga qaado.
Waay, waa sax, waa sax, waa taaban ku raacaya, waa si fiican caaqil. Waddankan dee Cabdiraxmaan maanta wuxuu joogaa imka sanad, laakiin waxaa ka horreeyey madaxweyne odhan jiray Muuse Biixi, waxaa ka horreeyey Siilaanyo, waxaa ka horreeyey Riyaalo. Maxaynu kuwa wax uga qaadan weynay? Waa su-aasha koowaad.
War horta waqtiga ha iska lumin baan ku idhi.
Adiga weydiinaya.
Eeg, qofku waqtiguu iska lumiya. War shalay waxaynu hayno cid Ciidagale codkiisoo dhan cid baa lagu daadinayay, kuwana wadani bay ku daadinayeen. Shaksi shaksi reeraha raacay lama xisaabiyo, waxna laguguma qabto. Garxajis midaysanoo intuu shiray yidhi annagu reer hebel baanu cod siinay ama xisbigaasaanu cod siinay, taariikhda laguma arag. Shalay baabana kuu samaynay magacan G iyo 3 iyo 6 oonu dadkaba isu keennay. Ninkaad la hadlaysaana waa macallinkii reerka, caaqilkii reerka weeye. Magacan la isu keenay Ciroo qudhaatunbaaba ku faa'iiday, cid kale kumay faa'iiday. Maalintaad magacaa cid ku darsato.
Oo ka hor meelay Liibaanu jirin.
Hay caaqil, hay hadalka iga luminina, hadalka hadalka anigaa le.
Fahmina. Dadka fawdada joojiya, order, order.
Haye. Ha, hadalka anigaa le.
Magacan oo Ciroo qudhaataa ku faa'iiday markaan idin leeyahay waa siyaasiyan, magacan inuu reerku isku raaco siyaasiyan. Marka sidaa daraaddeed
Ka hor magacu wuu jiray Liibaan, horta wuu jiray magacu.
Dee horta eeg, joog dee nafaqoy joog. Eeg, Calaa Bakar oo qaylada joojiya. Magaca hadduu jiray baanu idinku nidhi annagaa isugu yeedhnay reerkan. Dad badan oon garanaynoonu magaca u sheegnayna waa jiraan, iyayna walaalaleyey.
Caaqil, anagu
Hay Liiban, Liiban, soo inaanu su-aalaha
Calaa Bakar maryaa dhiganaya suga.
Ma soo joogday.
Haye.
Caaqil, anaguba Isxaaq iyagun baanu saarnay inaan wax ku doonan jirnay saami dowladeed xilaal ide Garxajiskan iyo de waxaan dee berigii dhowtimaad siimkaarka dee dadku wada gashadeen, dee beryahaba noogumuu jirinba. Markaa ku soco caaqil.
Labada su-aaladan weydiinaya caaqilka halay daayay deen madeer wala ixtiraam ah. Haddii aad meeshii wax kale ka jiraan aan noola sheego. Warma caaqilka wax maan weydiinaya caaqil. Haddii aynu kii wax qabanayay aynu kasoo aynu idhaaho xaq qaban maayo, inagoon kuwii hore aan wax inoo qabanin oon inoo qabanin.
Adiga su-aal ma ku weydiiyaa? Hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Sugda horta Horta asu horta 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 sugda aan dhameeyo intaas.
Su-aal ma ku weydiiyaa horta? Bal dhegeyso horta.
Ele waa joogay.
Intaan caaqilka taa weydiin, nin Garxajiisa hatay weliba Daa'uuda muxuu maanta deegaan aad leedahay ka qabta Cabdiraxmaan? Haddaan ku weydiin ma iga jawaabi karta?
Waa kaaga jawaabaya, laakiin tanaan dhameeyo.
Waaye, ku soo bal caaqilka weydii su-aasha.
Ha caaqil, maadaama Cabdiraxmaan ay ka horreeyeen madaxweyne hore, inaguna aynu doonayno deegaanka in wax loo qabto, markaynu xaqiiqada dhabta soo noqono, kuwii hore waxba namay qabanin. Haddii kii wax qabanayay aynu ku sheegno, aynu reer ku sheegno oo aynu jifadiisa yar u fiilo, ile kuwii horeba wax inoomay qabanine, muxuu siduu kaga duwan yahay kuwii hore? Kuwii hore maynaan haysanin. Muuse Biixi waxba inoomu qabanin, Siraya waxba inoomu qabanin, Riyaal waxba inoomu qabanin. Cabdiraxmaan baa u guntaday inuu wax inoo qabto maanta waqtigan la joogo. Haddaynu isagii idhaaho aynu hadda now aynu idhaaho madaxweyne kale rabnay wax ka qaadan karno, goorma inagu xaqeena helayna aynu wax qaadanayna?
Anaga Muuse Biixi.
Dil gartiisana sii. Liibaan iyo Muuse halkay kala joogaan waad garanaysaa. 21 balli ayuu deegaanka Garxajis u qoday. Aniga igan kula hadlayo reer Gabdoon oo Laanqayrta laydhaa iyo ka ugu weynay dhaamka Dhambirayaale. Horta ha khaldami oo ha lumin. Dowladdii Axmed Siir ayaa 5 milyan ku maalgelisay airportka magaalada Hargeysa oo aan Hindi soo kaxaysan sida maanta Cabdiraxmaan doonaya lacag inuu uga urursado. Deeqda layna soo siiyey oy deeqdii maalgeliyeen oy bartaa ka baxeen. Muuse Biixaa waddada ka qaaday deegaanada Habar Jeclo oo Ceerigaaba ku geeyo Garxajis degaa. Inta maydh laga qabtay Muuse Biixi baa ka dhisan madaxtooyada iyo airportka Ceerigaabo. Dib habayn qayb buu ku sameeyo, maal buu geliyey. Marka yaan wadadu kaa lumine, dowlad weliba waxbay qabataa. In xaashaa soo qaada wasaaradda duulistii hawada airportka ku tale quruxda aada daawanayso ayuu deegaanka nooga dhisay, 5 milyan oo ku maalgeliyo, bartaasuu ka baxay.
Hadda ii fiirso. 17 diktaateera Isxaaq hayeen oo Isxaaq oo qudhaataa iyo taliyaha ciidanka. Marka nagadaa nafaqoy Cali Abubakar dad qada ka raadinayso si kale loo bariiseeyaa, nagadaa political prostitutionka.
May qolow kaga qaadanaya caawa waan soo doodo, Liibaan baan la soo dooday. Mar dhow buu tegaya qolo.
Dee waa sababta waa political, dee waa political prostitution.
Qoladii fiisayaashii doonaysay dowladda
Eeg, waa political prostitution, waa ka yara dhukuran oo kale, waa kuwa dhilowyahanada la yidhaahdo ee ka dhilaysta siyaasadda iyo calooshooda.
Waay caaqilin bal waay Axmed oo siida, Axmed oo siida, Axmed, Axmed. Ya Axmed oo hadal dadka ka adag malaha waa bashaashada garaaca haa siida.
May maqlaysaa, caaqil?
Earphone-ka ka saar, earphone-ka mobilka.
Alo, may maqlaysaa, caaqil?
Siida, siida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Siida su-aasha.
Liibaan horta waan salaamayaa. Waxa weeye Liibaan waa ninkii Bahabar Kaliil. 10kii halaale berigii aan kugu ballan qaaday weli maad soo doonan. Taasi waa horta waa kow. Waa qodob.
Malaa maalin bay igu dhaweydo, waa maalintan joogay Balli Kaliil.
Daniyoygamaad soo
Wareysanayaan balliga dushiisa ka khudbadaynayay.
Daniyoygamaad
Maalintiina maad keenin. Marka de horta kolley de markii aan tegay reerkaasi neefna waa qaleen, magaaladana casar bay igu soo dhoweeyeen. Laxo xumay weydiinin. Marka geelba haddaanay siinin laxo xumay soo weydiin halka caylada xiro.
Caaqirow, muurgal, caaqirow, muurgal markaan kusiiya hadalka ka soo bax muurka haa.
Markaa horta qodobo waa kaasoo dhig, weli 10kii halaadood meeshii kugu xidhayin gawdhe. Su-aasha labaad waxa weeye, Liibaanow, ilaa inta geerida ku imanayso sida aad tahay ku dhimo, cadaaladdaas ku dhimo inta geerida ku imanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay siida caaqil Bahabar Kaliil shinaca waa timi. Waay siida.
Bahabar Kaliil waan soo wareysano, Balli Kaliil baan isku soo wareysanay. Horta dee cadaaladda magacaygaaba la yidhaa Liibaan Alcadaala. Dad waxay moodayeen inaan madaxweyne Muuse quraata haystay oon qabiil ku eryanay. No, waa cadaalad. Wanigan u xil sameeyay, idaacaddii u furaya, hadlaya, jawaabyo ka jawaabaya, wadaya cadaaladda oo la colbaana. Waan diiday in 85 dhalinyaro Garxajisa oo Bahabar Kaliil xataa ku jiro 11 Abakor looga laga qaato. Waan diiday. Qaar baa kule muxuu Muuse idiin qabtay? Isxaaqoo ku dhahtaa 17 digteero janaraalku ugu sarreeyo iyo intaasoo sarkaalo ciidan aanu ku yeelana, ilaa darawalkiisa yidhahdeen waa ugaadh Cumar reer ugaadh oo qudhaata beenaalayaal kadaabina, ilaa darawalkiisa waa guyoobay. Inta sarkaale ciidagale uu siiyey waad yaabaysaa. Munaafiqiin weeye. Markaasaan Musabixina faragelin jirin. Ninka shaqaalaha ugu badan halkaa fadhiisiiyey buu ahaa Garxajisa ee banaanka fadhiisiiyey. Saa kule dowladihii hore maxaa ku hayseen? Muxuu Isaaq ku hayaa maanta? Maxaanu ku haynaa annagu? Maxay Cerigaaba ku haysaa? Dhul Daarood siiya mooyaane. War waa Cabdi Khasaare. Garxajis magac kale yahay u bixinin, waa Cabdi Khasaare. Su'aal inoo wada.
Waay caaqilin, halkaasaan su-aal kaa weydiinaya. Dee jufadaydii maadaama caawa bahashii furtay habeen dhaweyta in caaqil waxa loo yeeray odayaal beesha Bahabar Kaliila, waxaa lagu yidhi la kaalaya shaqaale CV soo xareeya, shaqaalaha la siinaya qaybsada ilaa aduu shaqaale 60. CV-yadiiba dadkii soo wada qorteen. Aloo qaarnaya baro kula maxay CV-yada ku faraysaa? Ayay yidhahdeen xukuumadda lagu yeeray. Deetna dee bahladii waa la ridqay baa la yidhi, mashiinkii aad sheegi jirtay madaxtooyada yaalla inta la geliyo markaa ku soco.
Anoo taagan ayaa waxaa ka shaqeeya ku yaroo Cigaala Bokora ayaa halkaa mishiinka ay u direen oo iska dulman. Anoo taagan baa la yidhi ina Idle u dhiib, ha ina Idlenoo berber taagay. Markaasaa uu Cira yidhahdaa ku rid mishiinka. Mishiinkaan idiin sheego, tarashar baa la yidhahdaa, wuxuu shiidaa waraaqaha qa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 q. Dadkii saa u taagan baa lagu guray. Nin waxaan ka naxay doonayay gariiqaanka guud ayaan warqadiisii saa weegay. Markaasaan gariiqaanka guudna meel la shiidaya, iyagii baaba qosqoslo shaaxi ku yani ku shaaxi ku qaxday.
Oo caaqil, maxaa loo shiidaya bahalaha?
Waa yani waa kelmad dee warqada waa la shiida. Waxay leeyihiin qofka fiisifigiisa meelahan yaalyaalayaal la sheegi. Deetana waana yidhi war gariiqaanka guudna miyaa la shiidaya? Eeg, markaa dusha waxaa la leeyahay qofka kaga qor Iyaga dadka idin waraysan dusha waxaa kaga qoray qofku shaqaduu doonayo. Haddaad halkaa ii weyda madaxweyne halkaa, haddaad halkaa ii weyda halkaa, booskaasaan ku socdaa, laakiin ilaa 2 ilaa 3 meelood buu ku qoraya qofkii. Deetana isagu wax kale kuma qorin, wuxuu ku qoray garyaqaanka guud, magaciisa ma sheegaye.
Waay caaqil, marka lacagahan lagu daabacaya waraaquhu
Aniga iga soo gurigan biibsiga maan fadhiyin.
Maxay uga khasaarinayaan dadka qaar baanay dheereenba labadan doolar lagu daabacayaanba halka doolari?
Mee waad soo xiiqaysaa, Ballan baad soo samaysanaysaa, 6 bilood ilaa 8 bilood baad sugaysaa.
dadka ugu khasaarinaya?
Markaad ballantii soo qadato ayaa araggan koowaad ee aad ku soo gashay la iskaa dhaafinaya. Saa lagu odhanaya ordo sifiye keena, reer hebel maxaad doonaysaan keena. Hadda eeg, dumar baa maalin soo galay, markaasay fadhfadhiisteen, markaasaa dee Garxajis baanuna waanu ololaynay, waanu samaynay. Sunba ayar la yidhi maxay doonayaan? May xinaystaan guryahoodii fadhiistaanay odayaashoodii maamulaan iyo reerahoodii. Anigii baa naxo yidhi war dadkani munaafaqsanaa saani oo shalay tole markay noo ordayeen maxay odayaashoodii ugu diri weydeen? Hadda waa islaamo waaweyn, waa islaamo waaweyn oo Garxajis ah, waa dumarkii karaamada lahaa, weliba waa wada Habar Yunis bay u badnaayeen. Ayaa inta ayar soo galeen ayuun baa la yidhi bal may odayaashoodii carruurtoodii haystaan. Yacni dadku dadkiiba maaha. Yani waxaad moodaa in guriga khamri dhacay lagu iibiyo. Anigu reerka saasaan ego saan idhi, iminka miyaa cabsan yihiin reerku mise way sakhraansan yihiin? Haddaba wallaahi aniga liibaana shakiyey oo dadkanaad
Way.
Caaqil Garyaqaanka maxaa looga jarjaray
la fadhiya.
Ku daarina yarakaadi caaqil iskaba daayin iyada markaad xukuumaddii halkaa dhigtaba, waayo xukuumadda laftigeedii baada xisbigii ayaaba iska eegaysa.
bahasha?
Wadiga arkay xukuumaddii xisbigeeda laga ilaalinayo koowaad aynu aragna weeyo. Dee waad arkaysa maalintii dhaweytuu shirka tegay odagu ciidamaha kaga deernaa dadka oo saasaa looga eegayay. De xisbigiisii baa laga ilaalinaya, hadda waa xisbiyahankii xisbiga gudihiisa iska daa shacabka.
Yaala oo Abakar looga Sultaan Daauud ambasador saa u taagan saa looga tuuray. Markaasuu kii yaraa la socday canjalo duubay saani maadada suldaanaad ka caban in afar ciyaal Abakar looga saa canjaladii layska masaxay. Markaasaa waran cadda laysu qabtay saa in Cumar Dolar boodka isiri gal gow gow gow. Waa afar jaafajugle oo Farmaajo tababartay oo Villa Soomaaliya ilaalin jiray oo 85-ka laga xushay oo intay saa kuu qabtaan gow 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 gow. Fateeg oo Hawiye loo tababaray unbuu meesha dhigtay. Marka waxaa ma yaqaano ninkani, cirku eegay, Ilaahay samada candhuuf u tufay, suu yidhi maanaa idiba yaqaana. Xirsina wuu la ogyey, suu yidhi wax lala wixii xisbigaa dareeri. Haweenka xisbigaa yimi, waa maxaa naloo eriyey? Dhallinyaradii baa maxaa naloo eriyey? Qurba joogta maxaa naloo eriyey? Sana walba oo sii socoteen fataalin iyo albaabka laydinkama xidhan, meelaha ka iyo meelahaasaa tegtegayseen. Marka hore deetna waxaad doonaysaa xisbiga ku guurtaan oo tira waan iska casilay. Intaydan is casilin baa laydin casilaya. Marka qorshe wuxuu ahaa xisbiga in dadku dareero oo qof walba tahay.